Raxiim. Waa runtii xogayaha joogtada iyo agaasimaha guud ee East Africa, agaasimayaasha, ambaasadoorada iyo dhammaan akhyaarta howlwadeennada kala duwan ee halkan fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, galabtay runtii waa sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan isugu hambalyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ugu hambalyeynaynaa in Soomaaliya ay maantay ku fadhiisanayso kursi ka mida kuraasta ugu qaalisan ee dunida meesha laga hoggaamiya, waana Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo ay noo bilowmayso wakhti 2 sano ah. Maanta ay noo bilaabanayso oo hamigaas weyn oo aan lahayn aan xaqiijinayno. Horey dadka Soomaaliyeed way la socdeen bishii lixaad 6deedii in loo codeeyey Soomaaliya, laakiin lixdaas bilood, 6 bilood oo transition baa la isaga jiray, tababar baa la samaynayey, waa loo diyaar garoobayey in la soo gaaro maantay oo wixii ka bilowda maantay aan shirarka Security Councilka 15-ka daloo shanta joogtada iyo 10-ka isbabedesha intaba meeshaas maantay noo bilaabanaysaa inaan ka mid noqonno. Horey waxaan uga mid ahayn oo nugu dambeysay inaan ku fadhiisanno 31-dii Disembar 1972-dii, oo 71 iyo 72 aan ahayn. Marka halkaa laga xisaabsho maalinkii nugu dambeysay 42 sano ay noqonaysaa. 42 sano kadib, 52 sano kadib waxaan fadhinaa maantay meeshaas iyada ah. Macnihii waxaanan fadhiisan 52 sano wax weyn inay yihiin baa ayaa maaragtay muuqata oo Soomaaliya aysan meeshaas ku fadhiisan ama haweysanba. Runtii dadaal xooggan in la fadhiisto meesha, dadaal xooggan baa lagu bixiyey. Waxaa bixiyey maaragtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxaa bixiyey missionkeenna jooga Addis Ababa, waxaa bixiyey dowladda Soomaaliya iyo campaignkii u dambeeyey oo bishii lixaad aan u joognay New York, missionkeenna halkaas jooga iyaguna in campaignkii ugu adkaa ay halkaas ka galeen oo ay naloo codeeyo. Inkastoo halkan Africa ay noo daysay kursigaas, Bariga Africa gaar ahaan, haddana campaign buu sii baahnaa ilaa daqiiqadda u dambayso lagaga codeeyo. Marka dadaal isku wada xidhan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay galeen buu ahaa, dadaal la isaga dambeeyey buu ahaa oo dowladdii tan ka horreysay ay qayb ka ahayd. Marka dadaalkaasaa xaqiiqoobay maanta. Marka maxaa noo yaalla waay? Maanta waxaa noo yaalla inaan la cashayno oo la qadayno dadka kibaarka ah, maca alkibaar, nataqadaa maca alkibaar. Dadka waaweyn baan isku meel fadhinaa. Taasi waxay muujinaysaa marka Soomaaliya inay ka soo noqotay, inay soo caafimaad qabto, inay soo kabsatay, inay ka soo baxday meelihii hoose ee lagu malaynayey, meelihii hoose ee la rabay in la dhigo inay ka soo gudubtay oo maantay taariikhda adduunka 15-ka dal oo la fiirinayo oo Golaha Ammaanku wuxuu ka mid yahay lixda organ, lixda ajhiso, hay-adooda waaweyn oo UN-ka mid ka mida waayo, oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, maxkamadda kale ee yacni lixda waa la yaqaanaa, lixda hay-adooda waaweyn buu ka mid yahay. Waa Security General Secretary-ga oo Antonio Guterres meeshuu joogo waa xafiis ka mid ah lixda xafiis oo UN-ka. Waxaa ka mid ah International Court of Justice, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waa meel kale. Waxaa ka mid ah International Criminal Court oo aada loo yaqaano, maxkamadda dembiyada oo adduunka lagu qaado dadka xasuuqa iyo geysta. Waxaa ka mid ah Economic and Social Council Golaha dhaqaalaha iyo bulshada ee Qaramada Midoobay raacsan. Marka midkan waa midka ugu xooggan oo ka shaqeeya nabadda, midka hadda aan ku biirnay oo Security Councilku nabadda iyo kala dambeynta adduunka ayuu ka shaqeeyaa, xallinta khilaafaadka, dadkaas ciqaabaadka lagu soo oogayo, dowlado cusub xitaa haddii la ictiraafayo meesha laga proposal gareeyo waay shaqada Security Councilka. Waa shaqo aad u adag, shaqo sahlan maahan. Adduunka in nabad lagu wada noolaado, adduunka in xasilooni laga wada noolaado, meesha adduunka in ciidamo la diro oo ciidamo loo diro dowladaha maaragtay kale ee la fargelinayo ee mas-uuliyadda amnigooda ku fashilmay amaba xasuuqyo dhibaato badan ee ka dhacday, meesha laga go'aamiyo waaye golahan hadda aan joogno. Dhammaan wixii nabad ku saabsan oo dhan, maxay tahay, taqdiimu tawsiyaat golaha guud ayuu u gudbiyaa cidda noqonaysa xogayaha guud, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey cidda noqonaysa meeshaana laga gudbiyaa maaragtay talooyinkooda. Guud ahaan Soomaaliya kuma cusba, wax surprise-na ma ahan, waa wax adduunka o dhan wada maraan, dowladahoo dhan xaq u leeyihin inay galaan, laakiin waxay muujinaysaa inaan kor u soo kacnay noo muujinaysaa. Annagaa isbaranayna, annagaa waxaan isbaranaynaa meelihii hoose aan joognay iyo sidii yaryaraayona lakaga maaragtay maqaayadaheenna laga cashayn jiray inaan laga cashayn karin hadda, inaan sidii hore lahayn weli. Marka waxaan rabaa fariinta aan gudbinayo si aan ugu diyaar garowno. Waxaan samaynay xaruntan dhexe oo hay-adaha dowladda oo dhami ay ku meedaysan yihiinna tiim baa jooga, tiimku waa fadhiyaan hadda. New Yorkna tiim baa noo jooga oo culus oo Ambasador Abubakar Baalle uu hogaamiyo, tiim kalena waan ku biirin. Labadaas tiim oo iskaashanaya ayaa ajendayaasha Soomaaliya mar walbana wada tashi wasaaradda iyo madaxtooyada iyo kulliyo la samaynaya ayaa shaqooyinka labada sano sii wadi doona. Dad sharci yaqaanaa, dhaqaalaha yaqaan, khibrad leh ayay isugu jiraan tiimamkaasi. Marka waxaan rajaynaynaa tiimamkeennu in howl culus waaye. Dowladaha waaweyn waxaa u jooga boqolaal qofood, 50 qofood, 60 qofood ayaa meelahooda missionkooda jooga, laakiin annagoo duruufteenna tixgelinayna dad ayaan halkan ku abuurnoo joogi doona oo ka shaqayn doona si kharashkaa tirada badan iyo loo yareeyo, shaqaduna sideeda ay u socoto. Marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed oo aad maaragtay isku liida inay madaxooda kor ka dhigaan, inay madaxooda kor u qaadaan. Irfac ra'sak anta Soomaali baa la yidhaha, madaxaada kor yeel, war Soomaali baa tee, madaxaada kor u qaad, qabka la sheegaya ha kaa muuqdo. Dowladda Soomaaliya runtii madaxweynaha, prime ministerka, kulli shaqooyin adag baa la galay, campaign adag baa la galay in Soomaaliya loo kaadiyo oo kursigan ay ku guulaysato. Madaxweyneyaal badan baa warqado loo diray, madaxweyneyaal badan baa loo tegey oo la wacay oo taleefonka meeshooda lagu baryey. Dowladaha candidate nala ahaa waa noo tanaasuleen. Waxaasoo dhan shaqo la qabto dowladda Soomaaliya qabato waay. Waxaan rabnaa marka halkaasaan joognaa dadka Soomaaliyeed qabiilka iyo waxyaalaha yarka iyo qunjaraarufka oo maalmahan dambe soo bilowday, adeer, waxaas meelna waana geyn waayaan, waxaan qabriga ahayn nama geynayaan. Laakiin haddii dowladnimo loo shaqeeyo yo Security Councilka xubin ka noqonayna. Waxba qabiil iyo qabyaalad iyo TikTok lasoo duubo dad masaakiin ahoo askarahoo la dilayo ama la dhibaataynayo ama dad Soomaaliyeed oo isdhibaataynaya, laga bilaabo kuwa kilinka shanaad isku dhibaataynayey ilamaa iyo kuwaan soke, waxaan u diraynaa baaq nabada. Adeer, cadowgiinni wuu batay, idinkuna waa isdayn weydeen, cadowguna waxaanu ku raaxaysanayaa. Dagaalladaas caqlixumada waa in la joojiyaa, dowladnimadeenna waa inaan dhisannaa. Cadowgeennaa ka shaqaynaya inaan isdilno. Dad 20 malyan, 30 malyan oo Geeska Afrika ku nool baan nahay. Dowladaha dariska nalaa boqol boqol malyan bay ka hadlayaan. Intii yarayd baa waxay ku wada noolaan lahdaa meel yaroo gabaahiira oo saxara ah oo lamadegaan ah oo geed ku oolin oo cidlo ah baa la isku laynayaa.
Ayadoo dhul weynka dhulkaas weyn la haysto, haddii Soomaaliya 100 milyan dadkeedu gaaraan, ay ku weli space sii helayaan oo ay ku noolaadaan. Marka sumcaddeennu kor bay noqotay. Waxa jaahiligaa, waxa dib ummaddeenna u dhigay oo dhan waa inaan meel iska dhignaa. Dalkan waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis doorashooyinkiisu intuu qabsado, intuu Security Council ka mid yahay, in doorashadiisa uu qabsado, in amniga dalka ciidamada qaranku la wareegaan ayaan rajaynaynaa, in argagixisada na wareerisay oo amniga aan ka helnay oo ciidamadeenna ay dadaaleen. Ciidamadeennaas qabiilka la raba in loo kala saaro, wax kale looguma kala saaraye, waxaa weeye khawaarijtii bay jebiyeen. Dad baa raba marka meeshaas inay nagu hayaan oo khawaarijta inayna dul taagnaato. Ciidanka hala dilo, ciidanka hala sumcad xumeeyo, ciidanka hala dilo. Nimanka siyaasiyiinta hadlaya, fiiri, maalin kasta wax kale kama hadlaya. Ciidankii waa burburay, ciidanka waayo cadowga uu leeyahay. Ciidanku hadduu soo noqdo, sharaftii dalkaa soo noqotay. Nin kastaa meeshuu target garaynaya waa ciidanka. Ciidankii waa burburay, ciidankii waa jabay, ciidankii xagguu ka baxay, warkoodu waa intaas. Laakiin ciidanka khawaarijta intaa halkan baawur ka baxa uu iska tegayo, taliyihii Odawaa halkaanu ka baxa, reeru jooga, si qof kastaa bixi kara. Halkaana inta loo soo jeesta ilaa Baydhabo ilaa Kismaayo ahayd in la aado. Dad baa marka ka shaqaysanaya, dad baan rabin in ciidamadeennu ay dhismaan, in ciidamadeennu ay xoogeystaan. Ciidanka xoogga dalkana waxaan leenahay, qabiil waxba ma tiidin, qabiil xoogga dalkaa la yidhahdaa, abtisigiinu halkaas waay. Waxba oday meel ka hadlay yuusan idiin bitin cimaamadda, been waayo waxaas. Sharaf baad leedahay, waxaad sharaf ku leedahay inaad ciidanka xoogga dalka tahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado wasaaradda guud ahaan waa u hambalyeynaynaa. Sanad cusub baa la galay, sanadkii lasoo dhaafayna shaqo badan baa la qabtay. Shaqada diblomaasiyadda Soomaaliya waxaa la yidhahdaa sanadkii lasoo dhaafay sanadkii ugu xoogganeed. Maahan anaa jooga, anigu maba joogin ba, qayb ka mid ah, qayb baan joogay, laakiin in general sanadkaasoo dhan sanadka ugu imtixaanka xooggan aan galnay, haddana dadaalka badan la muujiyey, guusha ugu badanna la keeno waxaa sanadkii lasoo dhaafay. Adduunkii oo dhan baa garabkeenna istaagay, adduunkii oo dhan baan xujadeenni markaan u sheeganay noo garaabay. Isla markaasna wadahadalkii u dambeeyey oo Ankara lagu galayna isagana waa lagu soo guulaystay. Dhammaan Soomaaliya intay wadatoo dhan waxay dalbanayso oo dhan waa la xaqiijiyey, wixii kalena wax kama jiraan baa laga soo qaaday. Baddaanna halkaasaan joognaa. Marka meesha aan joogno dowladdu gaartay, dadku gaareen, dalku marayo, waa ujeeddaa waxaa maaragtay iska dhisma iyo wax kasta iska socda. Haddii nabad la helo, nin baa xalays aragnay, wuxuu yidhi baar wax baan ka yimid, wuxuu yidhi jidka geesihiisa dubnadaa la iskaga ciyaaray dhallinyaradii, nalkii wax laga cabsanaya ma jirto. Kollay dad degan way joogaan, waa nabad waay, waa laga gudbay cabsidii khawaarijta. Ciidankuna shaqay qabteen, dowladduna shaqay qabatay. Halkaasaan waxaan rabnaa marka inaan ka miisno sanadkan. Marka maanta noo shal noo bilowday sanad shaqo adag waaye, sanad aan rabno inaan adduunkana ka muuqanno, Soomaaliyana sharafkeedii iyo rebrandingkeedii, brandingkeedii inaan bannaanka soo dhigno waaye. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ama diblomaasiyiin dibadda ha ahaadaan ama kuwa hadda aan na hor fadhiya ha ahaadaane, waxaa weeye sanada soo socotaa sanadkaani wuxuu noo yahay sanad shaqo adag buu noo yahay. Waxaan runtii ka faa'iideynaa UN Security Councilka inaan ku jirno. Waa meeshii go'aanada u dambeeyey lagu gaari jiray, waa miiskii Soomaaliya iska saarnayd 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyaba, 52 sano bay iska saarnayd miiskaas. Maanta annagaa joognoo fadhina, saaxiibbaan ku helaynaa, magaceenna kor aan uga qaadanno. Wax kastoo go'aan ahoo geeska bariga Afrika quseeya ama Afrika quseeya ama Soomaaliya in particular quseeya na meeshii lagu gaarayo weeyo. Cid hadda loo dirayo telefon ma jirtee, bartii baa joogtaayoo kambeynkaadii waxaadaa ka gelaysaa meeshaas. Marka sanadkan waxaan xaqiijin karnaa magaca Soomaaliya inaan kor u qaadno, ajendayaasha Soomaaliya, ajendayaasha bariga Afrika, ajendayaasha Afrika, ajendayaasha Carabta, Ajandayaasha ururka Islaamka inaan miiska saarno oo mid walbaba inta naga khusaysa aan ka saarno, laakiin kee kow noo ah? Ajandaha Soomaaliya kow noo ah, Soomaaliya kow noo ah. Taas waa middaas. Marka leverage xooggan weeye. Adduunka waxaan qayb ka noqonaynaa. Khilaafaad xooggan baa soo galnay Soomaaliya, inkastoo meelaha qaarkood xoogaa dagaallo beeleed iyo wax ka socdaan, TikTokka lagu buunbuuniyo, haddana khibrad badan baan leenahay. 30 iyo dhowrkii sano oo dhibaatadu ka jirtay dalka waxaa la kasbaday resilience, adkaysi iyo waayo aragnimo wax lagu xalliyo adduunka. Marka waxaan la tegaynaa khibraddaas, waa la tegaynaa iyada lafteeda, oo annaga negative ay nagu ahayde positive aan ugu bedelaynaa adduunka. Wixii aan soo marnay inaan adduunka kale uusan marin oo khilaafaad ka jiraan, argagixisadu meelahay ka jiraan, wixii khibradoo aan dhaanno inaan meeshaas geenno. Waxay noo tahay inaan dad ku tababaranno labadan sano oo faylasha adduunka ka socdoo dhan khibrad u yeesha iyo waayo aragnimo. Tababar bay noo tahay aan wada marayna kulligeen, oo dad khubaraa baa nooga soo baxaya. Maalin dhaweyta tababarkii la qaadanaya oo ujeedeen Kenya hadda ka baxday ee 2 sanad ka hor ayaa tababarka qayb ka ahayd. Waxaa ka ahayd Talyaaniga, waxaa ka ahaa dowlado kale oo ka ahaa. Berri markaan 2 sano kadib gaarno, dadkii ka shaqaynaya faylashan waxay noqonayaan khubaro tababarada Afrika iyo tababarada kale looga faa'iidaysto. Iyaduna waa faa'iido kale oo meesha ku jirta. Iskaashiga caalamiga ah iyo xoojinta Soomaaliya inay xiriir fiican la yeelato adduunkana, isagana wax weyn bay noo taraysaa, oo hadda aman meelaan fadhiisanna laanahayo adduunkii oo dhan baana soo engage garaynaya. Waxaa weeye inta shiroo la isku casuumayo, shirka hadda prime ministerku taga New York oo General Assemblyga, 40 iyo intaasoo shir baa la galay. Waxaasna waxaa weeye waa la isdanaynaya. Soomaaliya waa la danaynaya maadaama xubin ay ka tahay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ee qayb ka noqotay. Faa'iidadaas iyo iskaashigaas lagaa soo dalbanayo iyo danayntaa lagu danaynayo waxaad uga bedelanaysaa horumarka dalkaada iyo ajandayaasha dalkaada laftiisa inaad taageero uga heshid. Marka iyo kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn, Soomaali ba ahayd. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsada annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga. Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Etoobiya. Maxaa loola fadhiistay? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay. War haddaan lala fadhiisan miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa? Diblomaasiyaddase inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda inyow kuma jirto. Siyaasiga raba diblomaasiyad inyow inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo. Inyow kuma jirto. Waxaa weeye waa xujada adaaba gar leh, gartii aa lahayd inaad sheegan weyd doqonnimo ka weyn ma jirto. 77-kii waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidan ahaan way u guulaysatay, laakiin diblomaasiyadahan Maxamed Cali Samatar baa qiray, generaalka weyna ciidamada Soomaaliya. Buugga Faarax Qaray ku qoran tahay, admiraalka u qoray. Weligeen Jimmy Carterkii dhimanayay daraadna, madaxweynihii Maraykanka, isaguna buuggiisuu sheegay marka keliya oo aan Ruushya annagu isku mowqif noqonnay waa markii Soomaaliya u yaray. Waxaa siyaasad iyo diblomaasiyad yari waaye ayay ahayd adoo guulaystad inaad xikmad ku dari weydid. Maxamed Cali Samatar baa qiray, Jimmy Carter baa qiray, oo ninkaa odaga ahoo berigaas joogaan u malaynaya asaga naftirkiisu. In general diblomaasiyad baa lagu xalliyey, xanakaa lagu xalliyey, xikmad baa lagu xalliyey. Arrintaas inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xidhana Wayba ahayd, waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaro oo la ogolaaday, ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principleskii aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay laguma xirin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sannadan waa inoo shaqo. Waxaa weeye qorshihii waxaa la isku soo diray prime ministerka, waad ogtihiin, 6da bisha ilaa 7da inta ka horreysaa la saxiixayaa sanadkan. Qorshihiisii waa dhegan yahay. Wax walbaaba wixii uga soo aada ayaan rabnaa inay shaqooyinkooda ay ka qabsadaan. Xilli hore ka hor aan qiimayno inaan wixii noo qornaay oo dhan, milestoneskii oo dhan inaan gaarnay, halkaasaan ka miisaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaana rabnaa in laysku duubnaado, calooshana laysku furo, laysku kalsoonaado. Sanad cusub baa la joogaa, moralka la dhiso. Dad lagu hajiidayaa jira, lugaha kor u qaadaan. Dad qoorta laalaadinayaa jira, qoorta kor u qaadaan. Dhammaan marka dad xanaaqsan baa jira ay farxaan. Kulli waxaan rabaa sanadkan sanad xayaweyd inuu noqdo. Waa sanadkii shaqadaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballana, ballanteennu waa shaqo.